وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
هنيئا أمة الإسلام بالحب والأمان وروائح الجنان بالدفء والحنان. قد جاء رمضان، قد جاء رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynu mowduuca kooban kaga hadli doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay qur-aanka oo lagu tadaburo ama waxyaabaha qofka uu furayaan ee guul adduun iyo mid aakhiraba ah. Runtii dariiqada ugu horeysa ee nafta lagu islaaxiyo, qalbigana lagu dahiro, sidoo kalena lagaga ilaaliyo mushkilaadka iyo qofku inuu dhibaato ku dhaco, waa cilmi in loo yeesho kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilaahay cilmi yeelashadiisuna waxay ku imanaysaa in dee kitaabkii la akhriyo oo macaanidiisina la fahmo, la tadbiiqiyo. Taasaa waxay keenaysaa inuu qofka noloshiisii wax badan ay iska bedelaan. Haddaynu u fiirsanno xaaladii salafka ridwaanullaahi calayhim, kasoo bilow nebigeeni sala allahu calayhi wasalam iyo quruntii ka dambeysay, yani waxa weeyaan dadkii saalixiinta ahaa, waxaynu arkaynaa qaasimka ama shayga guud ee ay wadaagayeen inay ahayd yani waxa weeyaan qur-aanka iyo nooleyntiisa. Dadka wanaagsan oo dhan weliba ay ku nooleynayeen salaatuleylka ama qiyaamu leyl ay ku nooleynayeen. Marka qofka ka baqaya ama ka cabsi qaba inay qur-aanka uu fahmi waayo ama uu ku tadaburi waayo, waxaa muhiima inuu qur-aanka qeyb ka siiyo salaatuleylkiisa oo habeenkii ku kaco, dabeetana uu ku celceliyo. Waxay keenaysaa markaas inuu qofku qur-aanka la noolaado. Mawduucaas yani waxa weeyaan waa mawduuc aad iyo aad u muhiima. Qur-aankaoo lagu tadaburo oo lagu fikiraana iyo aayaadkiisoo loo fiirsado si loo fahmo iyo macaanidiisoo la gaadho, yani calaamaad bay leeyihiin. Calaamaad yani waxa weye qofku uu ku garan karo inuu qofkan yahay qof mutadabira oo qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala ku tadaburaya. Kow waa in qalbiga iyo yani waxa weeyaan qalbiga qofka waa inay ku kulmaan shaygan uu akhriyayo iyo macaanidiisa, isagoo markaa la tacajubaya ama aad iyo aad yani waxa weye ugu fiirsanaya aayaadka qur-aanka. Inuu la yimaado khashyo ama oohin oo saameynta ay ku yeelatay tadaburkaasi oohin bay keenaysa. Khushuucdiisu inay kor u kacdo ayay keenaysa. Iimaankiisu inuu kordho ayuu keenaya, oo waxaa keenaya iimaankaagu inuu kordho ku celcelintaad ku celcelinaysa lafteeda ayaa sumadu ah, sababtoo nin qur-aankii jecel ayaad markaa noqonaysaa weeye. Marka qaarkood si aanad ku talagalahayn ayaad ugu celcelinaysaa, marka qaarkoodna adigaa ugu talagalaya weeye. In lagu farxo oo lagu yani waxa weeyaan ayaa tadaburku keenaa. Jidhiidhaco qofka qabata markuu qur-aanka akhriyayo iyo sakiino ku degta ayuu markaa qur-aanku keenaa. Wuxuu keenaa inuu qofku ismoogaan uu iska sujuudaba. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin saameynta tadaburkuu leeyahay ee qofka uu ku sameeyo. Qofka markaa arka ama la kulma arrimaha aynu soo sheegnay waa inuu xasuusnaado ama ogaado qofkaasi qof qur-aankii ku tadaburay weeye. Ibraahim Taymi baa wuxuu lahaa raximah llahu tacaala: man uutiya min alcilmi ma laa yubkiihi la khaliiqun anlaa yakuuna uutiya liana allaha nacata alculamaa. Yacni qofka cilmi la siiyo oo cilmiga kitaabka loo jeedaa qur-aanke, dabadeetna ay ka oysiin weydo, qofkaas waxa u habboonayd inaan la siininba. Sababta Ilahay markuu sifeynayay dadka culimada waxau yidhi: qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma min qabli ida yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujadan wayaquuluuna subxaana rabbina in kana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani sujadan wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Saasaa Ilahay kaga warramay subxaana wa tacala dadka ahlucilmiga oo dad qur-aanka ku khushuuca oo qur-aanka ku ooya oo qur-aanku markaas yani waxa weeyaan u saameeyo markay akhriyayaan. Marka miftaaxa koowaad waa inaan qur-aanka jeclaana weeye. Waxaa kuu furaya ama mafatixda qur-aanka ku yani waxay kuu dhoweynaysaa waa inaad jeclaato. Waayo qofku markuu shay jecel yahay uu ku xidhmaa, dabadeetana waxay noqonaysaa inay yani waxa weeya noloshiisii oo dhan uu markaas siiyo. Ilahay wuxuu leeyahay: afalam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Miyaanay arlada soconin oo aanay arlada marin? Yani waxa weeyaan Maxay keenaysaa in arlada la maraa? Inuu qofku yani waxa weeyaan faham yeesho oo qalbigiisu soo jeedo oo markaa uu ku caqliyo oo wax ku kaso aayaadka qur-aanka weeye. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramay inuu qofka iyo qalbigiisa kala teedo marka uu doono. Marka haddii la kala teedo, waxay ka dhigan tahay fahamkii qur-aanku kuu dhici maayo. Marka cibradu ma aha kayfiyadda iyo dariiqa, laakiin waxa weeye tadaburka lagu tadaburayo aayaadka qur-aanka ah ayaa muhiima. Calaaqada uu qofku qur-aanka la leeyahay ayaana keenaysa inuu tadaburkaa la yimaado. Marka calaaqadaas waxaa ka mid a inuu qofku qur-aanka jeclaado. Calaamaadka lagu garanayo waxaa ka mid a alfaraxu biliqaa'ihi, inaad kitaabka qur-aanka markaad gacanta ku dhigtaba aad ku faraxdo. Haddii aad xoogay ka yaraagto, inaad u boholweydo oo aad jeclaato qur-aankii iyo la kulankiisii, inaad qur-aanka yani waxa weeyaan kalsoonida aad ku qabto iyo hiqadiisa iyo la tashigiisa uu kugu bato, inaad wixii amar ku jira qaadato, wixii nahyi ku jirana aad ka fogaato. Qofku markuu calaamaadka isku arko, waxa weeyaan jacaylu qur-aanka u qabo ayaa meesha jira weeye. Haddii uu waayana, waxay noqonaysaa markaa inuu yani waxa weeyaan jacaylkaasi aanu meesha ka jirin. Marka qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu naftiisa weydiiyo oo is yidhahdo: "Talow, adigu qur-aanka ma jeceshahay mise ma jeclid?" Abu Cubayd baa wuxuu leeyahy: "Laa yas'alu cabdu can nafsihi ilaa bilqur'aan." Yani laa yas'alu cabdu can nafsihi, qofka lama weydiiyo naftiisa ilaa bilqur'aani, qur'aan mooyaane. Fain kaana yuxibu alqur'aan fainahu yuxibu allaha warasuulah. Qofka qur-aanka jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisana waa uu jecel yahay. Marka sidee baynu u jeclaanaynaa? Kow, yani ama dariiq aynu ku jeclaanayno qur-aanka inaynu jeclaano sabab inoogu noqonayo, kow horta waa inaynu Ilaahay tala saarano, Ilaahayna waa inaynu kaashanno, Ilaahayna waa inaynu weydiisanno oo aynu ka barin inuu qur-aankeena jeclaysiiyo. Arrinta labaad waa inaynu asbaabtii la nimaado oo aynu dadaalkii la nimaado weeye. Miftaaxa labaad waxa weeye inuu qofku ahdaafta qur-aanka waa inaad fahanto. Qur-aanku yani waxa weeyaan dad badan oo akhriyaa waxaa laga yaabaa inay si rotina iskaga akhriyaan, laakiin aanay ahdaaf ka lahayn. Waxay culimmadu ku soo ururiyaan lix arrimood ayaa laga rabaa qofka qur-aanka akhriyaya inuu yani waxa weye indhaha ku hayo. Kow, inuu qur-aanka thawaab ka helo, iyo inuu qur-aanku yahay munaajaad isaga iyo Ilaahay dhex maraysa. Saddex, inuu qur-aanku yahay yani waxa weeye shay Ilaahay lagu baryo oo wax lagu weydiisto, mas'ala inay meesha jirto. Arrinta yani waxa weeyaan ee afraad ee iyadana meesha ku jirtaa waxa weeye qur-aanku inuu shifaa yahay, inuu qofku dareemo caafimaad uu yahay, qalbiga uu daweynayo oo cudurada ku dhaca uu qalbiga ka daweynayo. Arrinta shanaad waa inuu yahay cilmi, aqoon la barto, aqoonta ugu qaalisan weeye. Arrinta lixaad ee u dambaysana waa camal, inuu qofku camal uu la yimaado. Marka qofka qur-aanka akhriyaya een arrimaha aynu soo sheegnay aan xisaabta ugu jirin, yani waxa weeyaan keliya wuxuu ka helayaa, bay yidhahdeen culimadu, thawaabka ajarka qiraa'adu ay leedahay ayuunbuu helayaa, laakiin shanta kale oo dhan waa ay ka maqnaanayaan. Ibnu Taymiya raximahullah ayaa wuxuu lahay: "Man tadabbara alqur'aana daaliba alhudaa minhu tabayana lahu dariiqu lxaq." Qofka qur-aanka akhriya ee ku tadabura isagoo hanuunka doonaya iyo hidaaye Ilahi subxana wa tacaala, qofkaas dariiqa ayaa u caddaada oo Ilaahay subxaana wa tacala u bayaamiya. Miftaaxa saddexaad waxa weeye qur-aanka waa in lagu cibaadaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu tukado. "Wa min alleyli fatahajad bihi" baa Ilahay ku yidhi nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Qur-aanka waa inaad habeenkii kusoo jeedaa oo aad habeenkii ku cibaadaysataa oo tahajud kula timaadaa. Saas darteed baa nebigu wuxuu laha calayhi salaatu wasalaam: "Idaa qaama saaxibu alqur'aani faqara'a bileyli waannahaari dakarahu." Haddii qofku uu qaarigiihi ama saaxibulqur-aanku uu qur-aanka habeenkii akhriyo iyo maalintii, wuu xasuusanaya, macnaha hadduu ku tukada weeye. Wain lam yaqum bihi nasiyahu, hadduu ku kici waayo oo uu ku tukan waayana waa uu ilaawayaa weeye. Halkaynuga soconaana ee qur-aanka tadaburkiisa uu ka dhalanayaana waa salaada lagu tukanayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu caabudayo. Arrinta afraad waa in qiraa'adaasi ay habeen noqoto. Waa xilliga qur-aanku in la akhriyo uu ugu yani waxa weeyaan duxid badan yahay, waa in habeenkii la akhriyo weeye, oo xilliga weliba suxuurta ee qalbiguna uu soo jeedo, yani waxa weeyaan sanqadhuna ay go-an tahay, waa inuu qofku Qur-aanka akhriska badiyo. Ilahay wuxuu leeyay: ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Naashi'at alleyl, habeenka saacadihiisu, iyada ayaa ashaddu ugu adag wad'an xagga waafiqitaanka, wa aqwamu iyadaana ugu toosan qiilan xagga yani waxa weeyaan oo odhaahda. Manaa hadalkaad odhanaysana carabka ka leedahay iyo qalbiga ayaa wada soconaya, wada shaqaynaya weeye. Cadiyat Salim raximahullah sheekhaas wuxuu leeyahay, isagoo ka warramaya sheekhiisa Shanqiidi: laa yuhbitu alqur'aanu fi sadri, qur-aanku laabta kuma sugnaado, walaa yasilu xifduhu, xifdigiisuna ma fududa, oo wayuyasaru fahmuhu, fahmigiisana looma fududeeyo, ila alqiyaami bihi fii jawfi lleyl, inuu qofku habeenkii u kaco oo uu ku tukado oo uu salaatuleyl ku tukado mooyaane ma helaayo. Marka arrintaasna waa muhiim weeye. Miftaaxa shanaad waa in la soo celceliyo, tikraar waa in lagu sameeyo wey. Qofku waa in jadwal samaysto, qur-aankana soo celcelintiisa uu badiyo, ama qur-aanka o dhan ha noqoto ama aayaadka gaarka ee uu doonayo inuu akhriyo. Mar kasta oo qiraa'adu ay isku soo dhowaatana oo suuradda markaad akhriday aad haddana mar kale dib ugu soo noqotana, waxaa xoogeysanaya fahamka aad macaanida qur-aanka aad u yeelanaysa weeye. Saa darteed baa salafku ridwaanullaahi calayhim ay ugu dadaali jireen qur-aanka inay soo celceliyaan oo ay yani waxa weeyaan tikraar ku sameeyaan. Waaye waana qaacidada guud baad dee qaadanaysaa ee uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam markuu salaada ka hadlayay: adwamuhu wain qalla, yani waa ka ugu daa'imsan haba yaraadee. Waa inuu qofku samaysto jadwalka ugu daa'imsan, wardiga ugu daa'imsan waa inuu samaysto haba yaraadee. Marka taasina waxay keenaysaa marka qofki inuu qur-aankii uu u furmo. Arrinta lixaad waxa weeye qiraa'adu inay xifdi noqoto ayaa fiican, oo musxafka laga akhriyayo. Dee haddii aad musxaf weydo, dee waad kala hadhaysaan. Waxaana ku shabaheen bacdu alculamaa markay ka warramayeen qofka xaafidulqur-aanka ah ee dusha ka akhriya iyo qofka musxafka ka akhriyaya sidii laba qof oo musaafir oo israacay oo midna uu wato timir, midna uu wato daqiiq. Marka kan timirta wataa dee mar kasta oo uu u baahdaba uu iska cunaya, laakiin kan daqiiqda wataa wuxuu u baahanayaa inuu biyo helo, wuxuu u baahanayaa inuu dab helo, wuxuu u baahanayaa inuu yani waxa weye dheri iyo wax lagu sameeyo uu helo. Marka xifdiga qur-aankuna waa muhiim, waana sida yani waxa weye salafku ay ahaayeen ridwaan ullaahi calayhim. Nebiguna ka warramay calayhi salaatu wasalaam, qofka aan qalbigiisa qur-aan ku jirin ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa guri kharaaba oo kale, guri kharaaba ayuu la mid yahay. Ibnu Taymiyana raximahullah waa kii lahaa dee yani waxa weye jannadaydaba iyo bustaankayguba laabta iigu jiraan, haddaan safrana way raacayaan, haddii la xidhana way raacayaan, haddaan joogana waa ila socdaan weeye. Sidaasay ahaayeen salafku ridwaanullaahi calayhim. Qodobka toddobaad waa in aayaadka lagu celceliyo. Qofku si ugu tadaburo inuu aayaadka ku celceliyo ayaa muhiima. Ujeedada laga leeyahayna waa in macaanidiisa kugu soo xaadirto oo yani waxa weeyaan ay qalbigaaga ku duxdo. Saas darteed baa Ibn Mascuud radia allahu tacaala canhu waxau lahaa: walaa laa tahduuhu hada shacri walaa tanhiruuhu nahra daqli, qifuu cinda cajaa'ibihi waxarikuu bihi alquluub, walaa yakun hamu axadikum aakhira suura. Yani qur-aanka ha u dudubinina sida gabayga oo kale loo dareeriyo, hana u khaydhina sida dee heedda iyo raashinka waxa markaa la haadinayo loo hurgufo oo kale. Ee isku taaga markaa qur-aanka cajaa'ibtiisa, qalbigana ku dhaqdhaqaajiya. Yaanu noqonin qofka hadafkiisa ugu weyni in aaya suuradda dhammeeyo iyo akhirka suuradda yaanay noqonin weeye. Saasay ahaayeen salafku ridwaanullahi calayhim. Qodobka sideedaad waa in alfaadda iyo macaanida la isku xidho. Sida la iskugu xidhayaana waxa weeyaan waa inuu qofku yani waxa weeyaan dee tikraarkaa sameeyo oo yani waxa weeyaan uu yani waxa weeyaan soo celceliyo axwaashiisa yoomiga ah, waa inuu ka mid dhigo xaaladaha uu ku jiro o dhan, waa inuu qur-aanka ku eego. Noloshaadoo dhan waa inaad qur-aanka ku eegto wey. Waad socotaa, qur-aankii waa ka hadlaya. Waad taagan tahay, qur-aankii wuu ka hadlaya. Waad jiiftaa, qur-aankii wuu ka hadlaya. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa inay macaanidii qur-aanka iyo alfaaddii ay markaas isku xidho. Way dhici kartaa marka qaarkood inuu si cafawiya uu iskaga dhaco, mararka qaarkoodna si ku talagala oo qasdiya inuu u yimaado ayaa dhici karta. Marka inuu qofku qur-aanka dabaqo ayaa loo baahan yahay oo noloshiisa ka mid noqoto. Iftaaxa ugu dambeeya ee aynu kusoo gebagabeynayno waxa weeyaan qur-aanka marka la akhriya in la tartiiliyo. Welibana waxa fiican qofku haddaanu cid tashwiishinaynin Inuu Qur-aanka codkiisa ismaqashiiyo oo dhagaha iyo qalbiga iyo carabku ay wada socdaan ayaa muhiima weeye. Oo yani waxa weeye qofkii uu ka warhayo Qur-aanka uu akhriyayo. Markaad Qur-aanka hoos u akhrisanaysa ee aad yani waxa weeye aanay debnuhuna dhaqaaqayaan ee carabku, iyo markaad Qur-aanka codka kor u qaado, wax badan baa iska bedela, waana la tijaabiyey. Marka haddaana meesha tashwiish ka dhacayn oo cid kale aanad ku mashquulinaynin, waxaa loo baahan yahay inuu qofku codkiisa kor u qaado. Waana kii nebigu lah alayhi salaatu wasalaam: maa adina allahu lishayin maa adina linabiyin xasanu sawti an yajhara bilqur'aan. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala muu dhegaysanin oo dhagaha umuu raaracinin inta uu dhegaystay qof yani waxa weeye nebi cod wanaagsan oo Qur-aanka ku luuqeynaya oo si fiican Qur-aanka u akhriyaya weeye. Saa darteed baa Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma wuxuu lahaa qofku yani waxa weeyaan nin baa wuxuu ka warramayay inuu yahay Qur-aanka inuu deg deg u akhriyo. Deetana wuxuu yidhi: in kunta faacilan faqra' qiraa'atan tasmacuha udunuk. Haddaad doonaysa inaad Qur-aan akhrido, akhri qiraa'o ay dhegahaagu maqlayaan, wayaciha qalbuka, qalbigaaguna u weelaynayo oo uu xafidayo weeye. Abi Leylana waa kii lahaa: idaa qara'ta fasmac udunayk. Haddaad Qur-aanka akhriyaysa dhegahaaga maqashii, fa ina qalbuk, maxaa yeelay qalbigaagu, fa ina qalbaka, qalbigaagu, cadlun bayna allisaani waaludun, wuxuu u dhexeeyaa oo uu mar walba u garsoorayaa carabkaaga iyo dhegtaada ayuu u garsoorayaa weeye. Marka ikhwaani fillaah, saasay ahaayeen salafku ridwaan ullahi calayhim, kuwa Qur-aanka aad yani waxa weeyaan ihtimaam u siiya. Sida aayaddii aynu kusoo bilownayna, haddaad doonaysa markaa Qur-aanku inuu saameyn kugu yeesho, waxaa loo baahan yahay inaad tallaabooyinka aynu soo sheegnay ama qodobada aynu soo xusnay in la raaco oo yani waxa weeyaan laga faa'iidaysto. Wsala allahuma calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi.